Ay dabeedna qoysaska Dirdhaba iyo Jigjiga iyo Harar iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso degan u shaqayso, kadibna dhoofto oo Carabta la dhex gasho, ay afkii ku shaqaysato, af language wuxuu noqday wax lagu barto, wax lagu helo. Ya. Waxaa dhacday dadkaasi inay markaa baranayaan afkii oo ay uu ikab language yahay. Magacyada xitaa way bedesheen oo magacyo Muslim, Muna iyo Khadiijo iyo magacyo caynkaasay la wada baxeen kuwii Kiristanka ahaa ee xataa ka yimi Goojaam ama ka yimi xagga shishe, si ay afkaa ugu moodaan oo xaggaa markay tagaan oo ula socdaan. Marka survival kuma jira afkeenii, aggression buu ku jiraa. Isaga ayaa maxay ahayd tartankii cirka ugu soo baxay. Hadduu inaga lumo maanta aynu kaa ilugno, waxba noqon mayno. Waxaad ka soo qaadaan afkeennu waa afgoona, shalay ma dhalan. Waxaan qabnaa qolyaha iyaga Carabta sheegta, Soomaalimo wada sheegatee, reeraha Carabta sheegta ee qaba inay dhowr boqoloo sano jireen, awoowayaashood haddaad eegtid ma magacyo lala baxaba maaha. Waxaad arkaysaa Koobe iyo Kablalax iyo Koomade iyo Jidwaaq iyo Harti iyo wax wada magacyaha adag. War nin Carbeed magacyadaa lama bixin. Intuu soo hortay lama bixin. Nin Carbeed ma kari waayin magacii inankiisii Cabdiraxmaan loo bixiyey, Cabdiraxmaan uma bixin intuu kari waayey. Kii Cabdiraxiim loogu bixiyey Uduraxmiin kuma dhawaaqin. Kii magacyo ma dhici karto inuu magacyadaa la baxo. Midhka kale oo ugu fiican afkeenu backgroundka ku leeyahay waxa weeyaan afkeenii qaar baa Qur-aanka ku jira. Qolyaka iyagaan maalin soo qaadnay Carabka u tago, waxaa jira jid ma taqaan? Maya buu ku leeyahay. Oo walakum fi ljibaali jidatu sawta la yidhi maaha. Weliba qiraacadda Xafsadu jiddun bay tidhaahdaa, way sheegtaa, kuwa kalena jidad bay yidhahaan. War tir ma taqaanaa? Tir maxay tahay? Waan aqaana. Wala yatira Allahu acmaalakum. Annagu waa tirnaa, sabuuradaanu tirnaa, dhulkaanu tirtirnaa, afka iyaga tir waa ku jirtaa, ee kaagu waa maxay? Wala yatira Allahu acmaalakum maxay qabataa? Ya kaad u tagtee tidhaahdo war ayaan ma taqaan? Maya. Ayaan maxay tahay? Oo Qur-aanka ayaan mursaaha waa majraaha sawta ku jirta dowladda Nebi Nuux lagu tilmaamayo, soo kan afka iyaga ku jirta activeka ah. Qur-aanku afaf buu ergistay, Bershiankaa laga soo ergistay, innagoo kalea laga ergis. Qur-aanku waa af walba Ilaahay waa yaqaanaa. Diin qof ama nebi hawtow may dhamaatay waayahay. Yaynaan iska tuuri weeyo macnuhu afka iyo suugaanta yaynaan tuurin.
Su-aasha labaad waxay ku socotaa Maxamed Alanbari, waxay ku saabsan tahay kasbashada afka. Maadaama luuqado badan aad ku hadashid, maxay tahay muhiimadda ay u leedahay barashada afka Soomaaligu afafka kale?
Intaanan taa ka jawaabin, horta waan dedejin aan kelmad ku bilaabo. Waxaan anigu muhiimaddeedu tahay afka Ingiriiska sida ugu dhaqsaha badan loo baran lahaa inaan sirtii idiin sheego, laakiin saan kasoo ogaano xisaab baan dhigaa. Haddana waxaan ogaaday inay tahay saddex marxaladood buu soo maray immigrationka waddanka lagu yimiday. Kii ugu horreeyey qoladii beeraha oo waqtiga agricultureka ahaydoo ama Irish ha noqdo ama Italian ama Scandinavian ahaadee, markuu neefka maalayo, hadduu German kula hadlana caanaha uu ka helayey, hadduu beerta markuu qodanayo hadduu kula hadlo Italianna uu helayo midhaha uu ka baxayay. Phase-kii ku xigay ahaa industrialka ahaa, mishiin baa lala hadlayay. Markaa qof foreman baa yaqaanay, inta kale amar way socotay. Inagu phasekan immigrationka ka kulnaxay information age weeye. Computer baad lahaas, haddaad xaraf qaladid, slashka haddaad khaladid, kuu soo celinaya meel walba soconaysa. Marka waana blessing, waana khatar weeyi in aan degdeg unu barano. Dadkii hore saddex generation bay ku sugi jireen inay jaamacad kaga soo baxaan. Innaga first generation has to hit running si uu reer u quudin karo, waayo ninkaas sidaas samayn jiray.
Marka waxaan marka xisaab baan dhigay anu hadda ilaa 16 sanan ku dhex jiro waxbarashadan. Waxaan ogaaday ama ay culimadan ku takhasusta linguistic ay noo sheegayaan, macallimiinta Soomaalida waaweyneed baa halka fadhido iyagoo aqoon badan iyagana aqoon roone, waxay noo sheegayaan haddii aad rabtid inaad Ingiriisiga inaad dedejida deg deg u baratid rabtid, afkaaga hooyo ku soo bilow, because ardaydu saddexda sannadood u horreeya waxay bartaan, they learn how to read, sida wax loo akhriyay bartaan. Grade 4-ka marka laga bilaabana they read to learn, comprehensionkii baa bilaabmay markaa. Marka maadaama afafka la transfer garayn karo, anuu dadka waaweyn khaasatan halka yimid iyo ardayda waxaan ku idhaha haddaad afka Soomaaliga hore ka bilowdaan ee ood akhriska iyo qoritaanka barataan, Ingiriiska ood ku transfer widi dedejinaya. Marka bal intaynaan de muhiimaddii afku lahaa uu inoo sheegay odaygu, yacni muhiimadda kale uu leeyahay ardayda uu leeyahay barasa waxa weeye, haddii aad afka Soomaaliga akhriskiisa iyo qoridiisa barato, wuxuu kuu dhib yarayn qoridda iyo akhriska Ingiriisiga ayuu kuu dhib yaraynaya oo ku dedejinaya. Marka waaba asxaan kaleba, anuu lix afaan hadda soo bartay, mid walba midka khalda isaga ay furayey. Hadda iminka waxaa jirta matalan be kelimaadka Englishka oo kale, kelimaad baan taan garan waayo ama Talyaani baan ka axadhaa oo ka soo helaa ama Spanish baan ka helaa, afka afafkaas ka helaysaa. Marka af haddaad riji ku tahay, yani carruurteennan Soomaalida ee halkan ku dhalanaysa ee iskuullada ku dadaalaysa, haddii ay af Soomaali ayeeyo joogto ay la hadlayaan, sense of history ballaaran buu helayaa. Xisaabta, sayniska, historyga intuba waxay ka mid yihiin luqadaha. Luqadan unbay haddaad fahamto luqadad ku fahamta haddaan ahayd. Philosopher German wuxuu yidhi 90%, 96% textka haddaan kelimaadka fahmayn waxba kama garanayo waxaa. Marka waxa weeye afkaagan haddaad soo adkaysatid oo iminka Siciid Saalax oo kale, I think maadaama uu gabayol yahaa markuu bilaabay uu ka yaqaanay dadka Ingiriiska uu ka dheereynayay. Waad mahadsantihiin.
Mahadsanid Alabari. Markana waxaan ku xijinayaa Saxarla, Dr. Saxarla. Inkastoo ay ku barbaarin Soomaaliya, haddana waa qof ku hadasha afka Soomaaliga. Marka waxaan ku weydiin iyo afka Soomaaliga, maadaama aad waddankan ku barbaartay waxna ku baratay.
Asalaamu calaykum. Horta wada salaamantiin, aad baad ugu mahadsantihiin in caawa naga soo qayb gasheen waqtigiina nagu sharafteena. Marka hore waxaan ku bilaabi lahaa horta xoogaa inaan wax yar yar saxo Zaynab oon iraahdo kulleyba horta anigu runtii waqti waddanka waqti badan waan joogay, laakiin waddankeeniina waxaan ka imid anigoo si fiican ugu soo aqliyeystay oo luqaddii iyo dhaqankiiba maaragtay si fiican ugu soo salaystay. Laakiinse thank you, alxamdulilah. Laakiinse haddana waxaan marayay waqti iska halis ah oo haddii aanad dee dhulkii joogin, dadkii aad afkiina mar walba ku hadlayn, dhaqankiina uuna kugu wareegsanayn, inuu afkii kaa tegi karo ama dhaqankii xitaa kaa tegi karo. Waayo waxaan nimid gobol Soomaali ayna joogin, haddii ay ugu badnayd malaha waxaa joogay shan qoys, lix qoys oo dee ciiddii hal mar oo kale la is arko. Marka xaggaasna dhib bay leedahay, because waxa weeyaan maalin kasta dee inta guriga aad imanaysid ood ku hadlaysid uun ma ahane, wax kaloo aad bannaanka ku samaynaysid ama aad asxaab leedahay sidan hadda Minnesota community u joogo kale ma ahayn, ood mar walba dee aad raadsanaysid xitaa haddaad dadkii rabtid. Marka taasna dhib bay lahayd, laakiin muhiimadda xaggaas waxay ahayd faamiliga ama reerkaad ka dhalatay muhiimadday leeyihiin inay afka kugu hayaan. Alxamdulilah, aan waxaan ka soo dhashay, waxaan ka dhashay family aad muhiimadda iyo dhaqanku uu muhiim u ahaa. Taasaana igu haysay horta 10kii sane ee igu horreysay. 10 sano ka bacdi waan ka tegey gobolkaas, waan ka sii fogaaday reerkii oo waxaan tegey gobol kale oo Soomaaliba ayba ku sii yar yihiin. In fact waxaan aqaani uun hal qoys oon iyagana sanadkii hadday ugu badato hal mar aan arki jiray. Marka waan dareemay sii fogaashihii aan family ka sii fogaaday inay xoogaa dhib igu sii yar noqotay, oo hadalkuna afkuna waa fara ku hayn. Markaan ka sii fogaaday marka dhib bay igu yar noqotay, waanan dareemay inaan marba ka sii yar fogaanayo, ka sii yar fogaanayo, ka sii yar fogaanayo. Weli waxaa kaaga darnayd ardayd baan ahaa, muxuu ahaa, dhaqaaluhu iska xumaa. Marka waxaan la deganaa reer Maraykan oo caddaan ah, 4 sano la deganaa oo qol baan ka ijaartay. Marka meel baan ka deganaa oo adigu alxamdulilah reer wanaagsan bay ahay, si fiican bay igu soo dhaweeyeen gurigooga, waxay bay iga dhigeen gabadh ay iyagu dhaleen. Reerkaana hadda abaal badan bay horta igu leeyihiin, inkastoo dhinaca kalena dee aan sii dareemay inaan ka sii fogaaday Luqadii iyo because iyagaan la noolaa wax waqti walba waan la joogay, ama intii kalena iskuulkii oo ayna dad Soomaali ay de wax abadan Soomaali aan arkayni jir, marmar aan telefoonka reerka kula soo hadla ma ahane. Marka taasaa actually awgeega ahayd inaan Minnesota usoo wareego on Connecticut. Markaan jaamacadda soo dhameeyey, aan xoogaa xiise ii qabtay dadkaygii iyo dhaqankii, aan usoo wareegay magaaladan haddaan 4 sano joogay. Marka inaan su-aasha ka jawaabo waxay ahayd.